Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeen magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka. Soomaalida ka gadaal markii ay bilo ay saarnaayeen cadaadis xooggan iyo baaritaano lagu waday ganacsigooda, ayaa haatanba waxaa muuqanaysa in in ka badan 100 goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Minneapolis ama magaalooyinka mataanaha ah ee gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto gobolka Ohio magaalada Columbus in haatan albaabada la isugu dhuftay, islamarkaasina loo diidayba inay sii shaqeeyaan. Goobahaasi waxaa ka mid ah goobaha loo yaqaano home care-ada oo lagu hayo caruurta iyo daycare-ada oo sidoo kaleeto ayaguna caruurta maalinkii lagu hayo, iyo meelaha kaleete loo yaqaano adult daycares oo dadka waaweyn lagu hayo. Soomaalida ayaa ganacsigan wuxuu u ahaa halbowlo dhaqaale markii la fiiriyo goboladaasi oo dad fara badan oo Soomaali ah ay ganacsigaasi ku jireen. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump markii si isdaba joog ah uu u beegsaday Soomaalida, haddii ay noqoto ganacsigooda ama ayaga uu ku tilmaamay inay tuuga yihiin oo ay musuq maasuqeen systemkii waddankan, ayaa taasi waxa ay keentay in kadib mudaharaadyadii xoogganaa dadka faraha badan ee ku le'deen ama qaarkoodba aan iraahdee laba qofna lagu dilay, dad fara badanna dibadbaxyo ay ugu soo baxeen gobolka Minnesota, in haatan si hoose oo halhal ah loo saarayo cadaadis dadka looga xirayo goobaha ganacsiga. Waxaa sidoo kaleeto jirta in arrintaasi saameyn ay ku yeelanayso boqolaal dad ah oo ka shaqaynaya goobahaasi ganacsiga, iyadoo dhinaca kaleetana gobolada maamuladooda haddii la eego gobolka Minnesota iyo magaalooyinka qaarkood oo dadka Soomaalida berber taagnaana madaxdoodii ay gadaal u sikadeen ka gadaal markii iyaga laftirkooda culeys iyo baaritaano lagu sheegay in ay ku socdaan. Haddaba dhammaan dhacdooyinkan dambe iyo saameynta ay ku leeyihiin ganacsiga Soomaalida hadallada iyo hanjabaadaha Madaxweyne Donald Trump ayaan mar kaleeto dib ugu eegeynaa, si gaara waraysigan oo uu igala qaybgalayo dhinaca gobolka Minnesotana uu ku sugan yahay walaalkay Maxamed Cusmaan Gargaar oo ah khabiir xagga dhaqaalaha ah iyo ganacsiga, islamarkaasina u shaqeeya mid ka mid a hay'adaha gobolkaasi Minnesota, sidoo kaleetana iskale haddaan iraahdo bar YouTube ah oo uu dadku kaga wacyigeliya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, lana yiraahdo Doctors and Poets. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Maxamed inaad maaragtay khadka dhinaca kale uga jirto halka aan ka hadlayo. Soo dhawow. Bal waxaad iiga warantaa goobahan culeysyada faraha badan la saaray ee Trump kadib markii uu Soomaalidu si gaara u beegsaday iyo sida ganacsigoodu ay saameynta ugu yeelatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey.
Saro, waad mahadsan tahay. Sidaad soo sheegtaybo, madaxweynaha Trump iyo dowladdiisa siday xukunka ula wareegeen Soomaalida ayay beegsi ku hayeen. Approachkoodii ama tacticada isticmaalayeen baa isbedeshay, naceebkii iyo beegsiga ay Soomaalida ku hayeen isma bedelin. Saad dad badan ba xasuustaan, adigana aad sheegtaybo, markii si hore wuxuu sameeyey wax dholatus camal ah inuu Soomaalida ciqaabo oo ganacsiyadoodii iyo dadkoodii uu ciidamo kor keeno, laakiin keliya uuna intaa ku ekaanine uu u bedelo meesha show uu tusayo waddanka intiisa kale iyo dadka isaga soo doortay hawsha uu ka qabanayo Minnesota iyo siduu dadka madowga ee soo galatiga muslimiinta u cadaadinayo. Waa tala socoto magaalada dhan ay xirmatay oo ICE uu magaalada kusoo daadiyey. Waa tii waddanka dhan uu ka qayliyey oo siyaasaddiisii iyo qaabku oola ay u wadeen lala dhici waayo. Waa tay laba qof oo caddaana ku dhinteen oo isku dayay inay difaacaan ama kasoo horjoostaan weeraradii uu Soomaalida iyo dadka soo galootiga gobolka Minnesota ku hayay. Marka waxaa isbedelay hadda tacticii ama approachka isticmaalayeen unbaa isbedelay, ma ahane ajandahoodii weli waa sidii. Ninkii ciidamada hogaaminaya ICE waa baxay, naagtii ciidamada hogaaminaysay maxaa la Kristi Noem way baxday, dad cusub baa la keenay, tactic cusubna waa la keenay, laakiin rootkii ay ahaayeen in Soomaalida businessyadooda dabagal dheere lagu sameeyo, la curyaamiyo ganacsiyada ayadoon loo soo marin processyada loogu talagalay qaarkood la xiro, sidii buu u socdaa.
Waayahay, hadda dhacdada ugubka ah ee cusub ayaa waxa ay tahay, Maxamedow, ugu yaraan 175 providers waxyaabaha Medicaidka iyo loo yaqaano ah ayaa waxaa la yiraahday waxay diideen businesskii yaryaraa ee Soomaalida wixii ay siinayeen. 90% goobahaasi la xiray ee 175-ta ah ee loo diiday wax waa Soomaali dadka iskale gobolka aad joogtid. Ku dhowaad 50-meeyo arrin ugub ah oo cusub gobolka Columbus, magaalada Columbus, gobolka Ohio ayaa xalay la iga sheegay oo arrin cusuba oo.
Maalinta Isniinta la kala ogaan doono. Waxaa jirto Columbus in sidaasi si lamida loo diiday in loo cusboonaysiiyo waraaqadihii ay ku shaqaynayeen dadka ama shatiyadii laysankii ay ku shaqaynayeen ayaa loo diiday in loo cusboonaysiiyo sababo la xiriira iyada oo la leeyahay baaritaan ayaa lagugu sameeyey. Baaritaan kadib markii lagugu sameeyeyna waxaan iyo waxaan ayaan kugu haysanaa, waana joojinay shaqadii aad qabanaysay. Marka dadka qaarkood waxaa loo sheegay in uu jiro waxa loo yaqaano appeal inay qaadan karaan oo ay dib maaragta ka dacwoon karaan, ay dhihi karaan arrintan dib u eegis ha lagu sameeyo. Laakiinse arrintaasina dhibaatada kale iyo caqabada kaleetay leedahay waxay tahay qofkii haddii goobtiisi ganacsiga oo shaqaale intaasi leeg uu ka shaqaynaya, kiro guri ay ku socotay, utilities, waxyaabo koronto iyo wax lamida ay ku socdeen iyo qarashaad kaleetoo socdo iyo gaadiid iyo wax walbaba, haddii la dhaho 3 bilood baa dib u eegis lagu sameynaya ilaa 6 bilood arrintaada, ma awoodo in uu bixiyo serviceka uu bixinayo ama shaqooyinkii uu waday oo lacag fara badan ay ayada xataa ku bixisa. Taasina waxay keenaysaa qofkii inuu isaga haro meeshaasina ganacsigiisi uu ku xirmo. Reer Ohio waxay ii sheegeen dadka aan la hadlay Columbus, Ohio, in ay jiraan kulamo ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ah, arrintaana wax soo kordhay ee tahay. Waxay kaloo ii sheegeen in goobihii daycare-ada ahaa ee la tegayay maalmihii mudaharaadyada iyo buuqa uu socday, oo xataa gabar ka mid ah dadkii cunsuriyiinta loo tirinaya booqanaya goobahaasi, ninka uu leeyahay "Go back, go back", goobihiisa iyo meelo kaleeto ka mida in la xiray ayaa la ii sheegay. Kuwaasina ay dadku dacwoon doonaan, laakiin se aan la ogeyn waxa ay noqon karto, awood ayaga ka weyn ay jirto. Maxamed, marka waxaad iiga warantaa arrintan sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa ganacsigii iyo horumarkii dhaqaale ee ay Soomaalidu goboladaasi ka sameynayeen iyo gobollo kaleeto Maraykanka ah?
Saaro, aad saad sheegtay weeye. Ganacsiyaashan aadka u yaryar laga yaabo inuu hal qof run gareeyo oo dhowr qof oo shaqaale ay leeyihiin, ma awoodaan inay sii furnaadaan ama ay sii operate gareeyaan haddii wixii dakhli ka soo gelahayay laga hor istaago. Taasoo kale way dhacday xataa winterkii markay ICE joogeen oo ganacsiyo badan xirmeen oo intay isku dayhayeen bal carrada siday ka carrada inay hagaagto, intay ka hagaagayso yara yara suga ayagoo isleh. By the time carradii hagaagtay, kiradii ku go'day, shaqaalihii horey bay garaynayeen ka tageen, wax kasta inay soo bilaabaan ay noqotay. Way og yihiin inay ganacsiyadan ganacsiyo yaryar oo weak ah oo maxaa la dhihi jira aan insurance weyn haysanin ama saving weyn aan haysanin oo ku tiirsanaan karo oo 3 bilood, 4 bilood ama sanad wax qaadanahayo u dulqaadan kara inaynan ahayn. Marka waataan sheegayo, saar, waxaa weeye tacticgii bay bedelayaan. Waxay ku leeyihiin haddii si cad oo foolka fool ah aanan u soo aadi karin, maxay tahay qaabka aan policyga iyo systemka u isticmaali karno si aan dadkan ooga saarno ganacsigan? Sida looga saari karana waa midaan hadee maxaa la dhahayay wait and see situation la gelinayo dadkii laga yaabo waxa ayaga ee markuu sanad socdo maxkamadan iyo appealkan iyo howlahan oo dhan in qofkaas waxba lagu waayo oo la dhaho qofkan waxba looma haysanin. Laakiin ujeedada maaha in qofka wax lagu helo, ujeedada waa in businesska la dumiyo oo qofka uu iskaga baxo moogta. Ganacsiyadan yaryarna sanad ma sugi karaan, uma dulqaadan karaan, fundkaas ma hayaan. Marka waxaa la doonayaa kow in haddii communityga ay arrintan awareness raise garayso, laga wada hadlo, xal shakhsiyaadka ayna awoodina loo helo, ama dowladda ha lala kaashado gobolka ama midda federaalka lala kaashado. Ee mid federaal hadda horta lala kaashan karo maba jirte, waxaan ka wadaa midda gobolada ama countyyaasha lala kaashada waa inay kabaan dhaqaalaha businessyadan waxaan lagu soo rogay, sababtoo ah businessyada smallka waa 97% ayagaa shaqaale dadka shaqaaleysiiyo gudahe. Marka haddii midba maalin la ogolaado in albaabada la iskugu dhufto ayadoo la isticmaalayo system corrupted ah oo aan loo soo marin waddadii saxda ahayd, waxay taas lafteeda ay dhiiri ay aad niyadjab ugu tahay dadka isku dayhaya inay businessyo cusub bilaabaan, sababta way ogyihiin waxaa sugahaya haddii ayagana soo galaan suuqa.
Waxaa jirto in hay'adda FBI da iyo sidoo kaleeto hay'adda kaleeto Homeland Security, oo labaduba ah laba hay'adood oo heer federaal ah, ay dadkan inta ugu badani ee beegsigooda ay sameynayaan gudihii gobolkana. Sida aan sheegay, hadday noqoto Minnesota ama Ohiobo, dadkii u doodaya Soomaalida hadda way daaleen, way tamar dhigeen. Waxaana jirta in qaar badan oo ka mid a, sida hadda Columbus, Minnesota kale haddaan iraahdabo, waad ogtahay inuusan dib u tartamayn guddoomiyihii gobolka arrimo la xiriira arrinkan.
Waxaa xataa mar lasoo bootiyey oo la sheegay in baaritaano ay ku socon doonaan asna meeyarka magaalada Minneapolis. Marka dadkiibaa xabad xabad loo qabsanayaa si maaragta ayaga laftirkooda loo mashquuliyo, tooda loogu mashquuliyo, dhinaca kaleetana dadkii ganacsigoodii loo beegsado Soomaalida ahaa, oo ay markaasi noqoto meel ay u ciirsan waayaan dadka. Haddana saameynta ay arrintan reebaysa ay noqoto mid daba dheeraato oo waqti dheer qaadato. Trump xididada ayuu rabaa inuu u siibo ganacsiga Soomaalida ee yaryarka ah. Waxaana muuqanayso mar walba oo uu meel ka hadlo inuu Soomaalida soo hadal qaadayo oo uu leeyahay waa tuugo, asoon dadka kala reebeynin ama shakhsiyaadka loo tuhmaya in ay wax isdabamarin sameeyeen ayaga ah aysan ku ekeen arrintii, oo si guud collective punishment lagu sameynayo, dadkii oo dhan lagu ciqaabayo. Marka markaad fiirisid hadallada Trump iyo sida hadda wax u socdaan, hay'adahan uu soo howlgeliyey ee heerka federaala ee gobolkaad joogtidba yimid, sidee bay arrintan saameyn xoogani ugu yeelan kartaa in ganacsiga Soomaalida uu sii hanan qaado ama xataa uu sii furnaado oo uu saameyn aysan ku yeelan dhibaatooyinkan dhacaya?
Horta Saro, dowladda federaalka ee Maraykanka oo ah dowladda adduunka ugu resource badan oo ugu taajirsan oo ugu awood weyn iyo community yar oo 300,000 lagu sheego oo 1% ka yar, 1% federaalka dhan ma sheegayo, waddanka dhan waxaan sheegayaa, gobolkan aan deganahay Minnesota kale 108,000 meelahaas Soomaalida lagu sheegaa, waa 1% wax la mid ah populationka gobolkan Minnesota oo dhan. Iyo waddankii dhammaa ee weynaa ee Maraykan ahaa iskuma babacdhigi karaan, oo waad ogtahay oo waa iska cadda. Marka haddii systemyada jiro, ama xisbiga mucaaradka Dimuqraadiga ha ahaado ama state governmentiga ha ahaado ama system institutionada kala jira ha ahaadeen, haddayna Soomaalida garab istaagin oon barnaamijkan laga dhigin barnaamij Donald Trump iyo Soomaali u dhexeeye, uu yahay xisbi iyo oday cunsuri ah iyo naceeb community yar loo beegsanayo goonidooda aan laga dhigin oon la elevate garaynin maxaa la struggle-ka, dee uma babac dhigi karna annaga Soomaali haddaan nahay madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Midda aniga wax badan igu soo noqnoqotay oon jawaabna weli u lahayn waxaa weeyo 350 milyan wey waddankan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka waa, waxay dhahaan, waa the leader of the free world, waa madaxweynaha adduunko dhan ay soo fiirinayaan. Waxa bulsho yar oo soo galooti ah oo immigrant ah oo waddanka aan hanti badan ku lahayn oon influencigooda uu hadda un soo kabcayo, oo hal Congress baan leenahay oo Ilhaan Cumar ah, wax kale oo federaalka noo fadhiya ayna jirin, wax uu obsessed ugu yahay maalin kasta meel kastuu istaago uu Soomaalida uga dhammaan lahay, waa midda aniga aan fahmi laha oo u baahan cilmi baaris. Waxaan xasuustaa dhowr bilood ka hor markii ICE lagu soo daabulayay magaalada Minnesota, gobolka DC, gobolka waxaa ka wadaa magaalada DC, Washington DC, waxaa ka dhacday nin Afqaani ah oo qaxooti ah oo Maraykanka, ciidamada Maraykanka Afghanistan kala soo shaqeeyey, yaa intuu weeraray ciidamo Maraykana buu mid dilay, midna dhaawacay. Maalintii ku xigtay waxaa qabtay press conference ama maxaa la dhihi jiray war-saxaafadeed waxaa qabtay madaxweynaha Maraykanka, Aqalka Cad ku qabtay. Wuxuu wax yar markuu ka hadlay ninkii iyo dhibka dhacay, isla markii wuxuu mawjada u rogtay Soomaalida iyo Ilhaan Cumar iyo inay garbage yihiin iyo inay dad jira ahayn iyo waxaan inay yihiin. Weriye baa la yaabay meesha ku jiro dhegaysanaya oo ku yiri: "Ninka wax dilay waa nin la soo shaqeeyey ciidamada Maraykanka oo Afqaani ah, Soomaali ma aha, madow ma ahe. Sababta maxay tahay aad Soomaalida oga hadlayso? Maxay Soomaalida maxaa soo geliyey meesha?" "Xiriir kama dhexeeyuu yiri, laakiin Soomaalidana waa tuugo, lacagta naga xadaan, kan bay yeelaan baba." Marka naceeb iyo dee wax aan garan waaya anigoo asagoo Kentucky oo dadka joogo Soomaali weligood ayna maqlin, inta maqan ay yar yihiin oo dad iska caddaan oo reebaadiya yihiin, memberka intuu soo istaago wax yar markuu hadlo Soomaalidu soo hadal qaadaya. Marka waxay u baahan tahay baashaas cilmi baaris iyo rogrogid badan. Wuxuu madaxweynaha Maraykanka bulsho yar oo 1% gobolka Minnesota ka yar oo faqiir ah oo Wall Street iyo New York City iyo economiga waddankan aan ku haysanin uu u daba dhigtay, waa midda aniga aan leeyahay waxay u baahan tahay cilmi
Wuxuu kaleeto madaxweyne Trump uu sheegaa keliya ma ahan Soomaalida joogto gudaha Maraykanka ee wax isdabamarinta maaragtay uu ku tuhmayay, laakiin wuxuu ka hadlaa Soomaaliya iyo Soomaalida waddanka, oo wuxuu yiraahdaa booliis kama jiro waddanka, waa waddan baaba'san, nabad kama jirto, dad iska daba wareegayo, isdilayo.
Dad maaragtay aanan jahay u socdaan la aqoonin, dad tuugsanaya adduunka. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jirta Trump uu Soomaalida u hayo, sidaas aad sheegtayba. Dad fara badani waxa ay sheegaan ishaynta asagii Ilhaan Cumar ka dhexayso iyo loolankooda siyaasadeed ayaa sal weyn ku leh Soomaalida microscope uu ku eegayo Trump arrimaha Soomaalida, oo xataa culeyska Soomaalida uu saarayo gobolada ay degan yihiin waxa ay ka timid xanaaqa uu ka qabo arrinta Ilhaan Cumar, oo meelo fara badan ay si weyn isugu naqdiyaan, social media haba ha noqotee. Laakiinse si kastoo ay ahaataba, Trump hadda wuxuu u muuqdaa in goboladan uu xoogga saaray oo ay maaragtay dhibaato xooggana haysato dadyooga maaragtay Soomaalida ah ee ganacsatada ah ama halkan deegaanka ku ah. Waxaad ogtahay in xataa uu ku daray Soomaaliya wadamada dadkooda ay halkan imaan karin, oo maaragtay liistada oo baanka uu saaran yahay labadii jeerba, sanadkan hadda uu noqday madaxweynaha iyo kii ka horreeyey oo 17kiiba si isku mida ayuu maaragtay u xanibay Trump. Marka dad fara badani waxay leeyihiin dhulka ayuu la geli doonaa. Hadda wax yar ka hor waxaan la hadlay, intaan adigoo kusoo wicin, qaar ka mida hogaamiyaasha Soomaalida ee gobolkaasi aad joogtid. Waxaa ku jira xataa nin ka mida dadka ganacsatada ah, sidoo kaleetana bulshada aad uga dhex muuqda. Wuxuu ii sheegay in culeyska ay dareemayaan dadka reer Minnesota ay qayb ka tahay, ayadoo xataa goobaha shidaalka marka aan ku shubanaynu yiraahda baabuurka inta loo yimaado baabuurkaaga dhinacyada laga fiiriyo laleeyahuu dhahay, dadkan Soomaalida ahayn oo caddaanka ayuu leeyahay qaarkood ayaan arku yiri, anay ugu dhacdu yiri, ay leeyihiin baabuur qurux badan ayaa wadataa, baabuurkan intee ka keentay, maaragtay lacag intee leegaad ku bixisay, inteese kasoo gada, seese ku heshay? Marka waa waxyaabaha Soomaalida suuqa u galay in badan oo ka mid ah ay yihiin waxa ay sameynayaan wax isdabamarin, dhaqaalahana ay ku heleen, sidaasina ay ku sameeyeen. Marka haddaad si u fiirisid, bal ka sokow Soomaalida, dhaqaalaha guud ee gobolka oo Soomaalida wax weyn ay ka tahay markii la fiiriyo ganacsiga ay soo kordhiyeen, horumarka ay keeneen, kama hadlayo xataa xagga siyaasadda siday ugu bireen siyaasadda, laakiinse halbowlaha dhaqaalaha gobolka Minnesota Soomaalida qayb ayay ka noqdeen oo ganacsi fara badan ayay fureen oo gobolka iyo magaalooyinka mataanahaba wax u ahaa. Haddii Soomaalidu meesha ay ka baxdo, amaba sida dadka qaarkood ay leeyihiin hadda goobahooda ganacsiga in badan oo kamida la xirayo, sidee bay gobolka laftarkiisa arrintaas saameyn ugu yeelan kartaa dhaqaale?
Wallahi saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, Sahro, waana la arkabo resultgeedii mar hore oo waqtigii winterkii markay imaadeen dowladdan localka ama city governmentga way ka falceliyeen, way sheegeen impactigi ay ku lahaayeen dhaqaalaha. Laakiin waxaan rabay qodob yarood ka dhawaajisa inaan ku noqdo oo ah ninkan suu u beegsanahayo naceeb iyo loolan kala dhexeeyo Ilhaan Cumar darteed inuu Soomaalida, maxaa la dhihi jira, uu tooshka la daba dhigtay, soo maa? Ilhaan Cumar waxay ka mid ahayd oo welina ka mid tahay waxa ka soo haray afar xildhibaan oo fadhiyay meesha Congresska fadhiiso, ay ka mid tahay Rashida Tlaib. Waa gabar muslimad ah oo laga soo doorto Michigan oo Falastiiniyad ah. Wax kasta oo ay samaysay Ilhaan, haddayna wax ka badan samaynin, in la eg bay samaysay. Markuu ka hadlayey State of the Union, labadooda isgarab fadhiyey, waxay wateen postero yar yar, labadoodaba "He's a liar" bay dhahayeen, soo ma? Waxaa kaloo joogto oo national stage weliba haysato oo waddanka dhan laga yaqaanaa AOC oo Puerto Rican ah oo New York City laga soo doorto, oo habeen iyo maalin weliba stageyada ay Ilhaan Ha, stageyada ay Ilhaan taagan tahay, meelaha ka hadasho, meelo ka waaweyn ka hadasho, Dimuqraatiga influence weyn kula.
Ocasio.
However, ma daba dhigto. Isagoo Puerto Rican ka hadlaya ma arkaysid, isagoo Falastiiniintii uu dagaalka kula jiray ee uu Israa'iil ka garab
Si adag bay weliba gabadhaas uga hadashaa inta badan intaan arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha. Marka Ilhaan Cumar waa karintirasho. Baabuurtan cusub la sheegayo iyo dadkan Soomaalida waxa lagu samaynayo waa karintirasho, ma ahan reasonka ma aha, ee waxaa weeye sababaha loo isticmaalayo. Waxaan raboo kale inaan kusoo daro, waxaa la leeyahay hadda Soomaalida gawaari qurqurxan bay wataan iyo guryo cusub bay dhisteen iyo bulsho kasta oo federaalka tooshkiisa la daba dhigo, Sahro, oo FBI da loo isticmaalo oo border control loo isticmaalo oo resourceka dowladda dhan ay haysatay lagu soo joodiyo, waxbaa laga heli. Caddaanka haddii la daba dhigto waa laga heli, madowga haddii la daba dhigto waa laga heli, ummadaha kale haddii la daba dhigtana waa laga heli. Malihi Soomaalida dembi iyo ceeb maylaho.
Kuwo badan baa nugu jiro oo dembi sameeyey oo khaladaad sameeyey, laakiin khaladaadkaas waa khaladaad shaksi ah. Waddan waxaan joognaa sharci leh, sharcigana wuxuu qabtaa shaksi, community ma qabta. Annaga Soomaali intaan isku imaanay oon shir qabanay ma aana dhihin ganacsiya noocan aan furano ama dowladda lacagtan aan ka xadno. Mar waddankan waa waddan dimuqraatiga, waa waddan shuruuc leh. Shuruucda waxay qabtaan shakhsiyaad iyo actionka goonida oo qofka uu sameeyey. Community laguma weerari jirin. Waa wax nagu cusub. Madaxweynahana ciilka iyo naceebka uu Soomaalida u qabo waa mid aan garan lahay, laakiin waxaan sii saadaalin karnaa waxa ay fududaynayso waxaan uu hadda samaynayo, oo inuu Soomaalida ceebeeyo, uu naceeb abuuro, uu ka dhigo bulsho tuuga ah oo aan la aamini karin oo waddankii lacag ka xadayso. Waxay fududaynaysaa hadhow in shuruuc Soomaalida beegsanayso lasoo saaro. Every example oo kasta oo muddo, maxaa ka wadaa, bulsho saas loo daba dhigtayna waxay samaysaa, waxay gogoldhig u noqotaa shuruuc xunxun oo dadka ayaga eh fool xumaynaysa oo dadka ayaga cinqaabaysa in lasoo saaro. Waxaa ka mid ahaa kuwii Jabaniiska markii lagu xareynayey World War Two looga shakiyey inay la jireen waddankoodii, sidii naceeb loo abuuray, ay naceebka asaga ahaa sababtay in la sharciyeeyo in dadka inta lasoo aruuriyo xero lagu aruuriyo oo waddanka dhanba laga saaro. Ogta marka waa gogoldhig oo anigu aan isleeyahay ninkan inuu dukaamo xiro iyo inuu Ilhaan wax ka sheego wax ka weyn yuu usii gogoldhiganayaa uu soo socdo. Haddii aan laga foojignaano community ahaan aanan kaga aan arrintan aan ka hortagin, weliba de annaga community ahaan laftarkanaga wax ugama hortegi karnaa, systemka iyo institutionada aan hoos naalno aanan la kaashanin, waxaan u malaynaya inay caaqibo xun yeelan doonto.
Su-aashaas un baan kuu soo waday. Markaad fiirisid in bulsho ay dhibaato si gaara u haysato, waa inay ku feejigan yihiin dhibka ayaga haysto oo ay ka hortegi karaan, hadday isbari yeeli karaan oo waxa lagu haysto in looga qaldan yahayna ay xaqiijin karaan, ama se haddii ay wixii ay ku qaldan yihiin oo ishagaajin karaan. Labadaba waa laba wado u furan. Soomaalida maxay tahay waddada haatan u furanood isleedahay inay qaadaan waa u muhiim?
Horta Soomaalida si aan uga duwannahay bulshooyin kaloo badan baa jiro. Dhowr wax oo waddankan laga neceb yahay baa annaga isugu kaana tegay. Waa kowe, waa inaan dad madow nahay. Waa labe, waa inaan dad muslimiin nahay. Waa saddexe, waa inaan dad, maxaa la dhihi jiray, soo galooti aan nahay ama immigrant aan nahay. Marka dhowr naceeb baa hal mar isugu tegay. Waxaa taa kasii daran, dadyowga soo galootiga ee waddankan ku cusub badanaa waa dad hoos u fooraro oo wax alla wixii la dhegdhegaysto oo shaqo aado oo kasoo laabto oo hoggaansan. Soomaalida anaga Ilaahay saas nooma samaynin. Waddankaan tagnabo inaan dad u hoggaansano oon foorarno ma yeelayno. Meeshaan tagno waa nagala ogaadaa inaan imaanay, ama maxaa la siyaasadda aan galno ama ganacsiga aan influence ku yeelano ama si kale ha naloo barto, dad yar yar oo la inkiri kara ma nihin. Marka markii arrimahan Falastiiniinta laga hadlayay, dadka oo ugu codka dheer ee barnaamijxayay ee, maxaa la dhihi jiray, arrintan organize garaynayaan ahayn. Markii arrimihii laga hadlayay Floyd oo dhowr sano ka hor, Black Lives Matter arrimaheedii laga hadlayay, dadka ugu codka dheer ee arrintaas taageerayay ee bannaanka la taagnaa ee soo banxayaan ahayn. Immigrantka kale badanaa waxay dhahaan aniga howlaha Maraykanka ma geliyo iyo dhaqaalaha, maxaa ka wadaa, siyaasadaha Maraykanka kuma milmayo, waxdaas camal ay dhahaan. Annaga saas ma nihin. Marka waxaa kaana nasiib darro ah in markii annaga maalintannadii uu madaxweynihii iyo dowladdana soo aaday, in hawshii iyo sidii looga falcelin lahaa aanan levelkay u baahnayd oo ahayd inay national issue noqoto aan laga dhigine la localize gareeyo, la yidhi waxaan waa hawl Trump iyo u dhaxaysa Soomaalida. Trump iyo Soomaalida iskuma dhigmaan. Trump wuxuu noo haystan inaan Soomaali nahay ma ahane, waa naceebyo kale baa nagala dhex arkaayo, targetyo badan baa annaga isku yaa nagu kulmay saan sheegaya. Marka waxaan u malaynayaa annaga waxa ugu wanaagsan oon samayn karnaa waxaa weeye hadda inaan isku dayno dadyoogana matalo ee aan dooranno, ama mayorkanaga ha ahaado ama governorkanaga ha ahaado ama senatornadanada ha ahaado, inay arrintan Soomaalida la beegsanaya ay priority ka dhigaan oo national stageku ninkaa maalin kasta la taagan yahay, ayagana ay national stageka la soo taagaan oo arrintan ay ka wadaan inay community versus president aynan ahayn.
Waa tahay, Maxamedow, waxaan jeclaan lahaa inaan iskay ugu soo darsado. Dhowaantan waxaad abuurtay, inkastoon xasuusto inaad muddadii jaamacadda aad waday ilaa iyo intii shaqooyinka aad shaqaynaysay aad ka hadlaysay in Soomaalida aad jeceshahay, waxaad khibrad ahaan ama maskax ahaan waxa aad qabtay aad usoo gudbisay ay kugu jirtay. Haddana waxaad dhowaan abuurtay Doctors and Poet and YouTube.
YouTube-kaasoo badi aad uga hadasho ganacsiga, waxyaabaha muhiimka u ah, waxyaabaha lagu kobcin karo, dad successful noqday dhinaca ganacsiga oo horumar ka gaarana waad soo keentahay, waad wareysataa. Marka ereygan maxaad ku dooratay Doctors and Poet, oo maaragtay waxyaabo kaleeta aad u eegi weyso ku xiriira ama ganacsi ama dhaqanka Soomaalida ama magaca Soomaalida ama wax un af Soomaali ah, maxaad u qaadan weyse?
Waa mahadsanta, Sahro. Saa sheegtayba, anigu waddankan min hadda muddo dhowr iyo toban sano aan joogay, anoo qaxooti ahoo waxyaabo badan adduunka ka ogeyn, waxyaabo badan nolosha iga bilownayn baan imid. Waddankan aad buu ii gacan qabtay oo dow Soomaali badan oo dee ku bulaashay oo alxamdulilah waxbarasho ka heshay oo shaqo ka heshay oo reere ku dhistay oo degan baan ka mid ahay. Marka saas ayadoo tahay, dee Soomaalinimadanada iyo dadnimadanada inaan mar kasto difaacano oon ka hadalno iyo aniga muhiimad gooni ii leh oon mar kastana ka hadli jiray. Marka markaan arkay madaxweynaha Soomaalida maalin kasto "they are garbage and they are thieves and they are scammers" ku hayo, yaan waxaan is idhi waxaan u baahannahay counter to argumentigaas. Marka waxaa idhi ma nihin scammers iyo thieves, we are doctors and poets. Si aan u tusiyana dad doctors and poets.
Iyo dad musuq maasuq iyo dhac iyo dhibaatooyin geysanaya, laakiin waxaan nahay dhaqaatiir iyo dad gabayaal ah, gabyaayaal ah. Dadka Soomaalida waa gabyaayaal.
Dadka Soomaalida ah waa dad fikrad cabirkooda badanaa u isticmaalo gabayga. Haddii uu wax wanaagsan ka hadlayo ninka Soomaaliga, hadduu wax xun ka hadlayo, hadduu mustaqbalka saadaalinayo, gabayo ayaa arrimahaas lagu gudbin jiray. Waxaan annaga iyo koox kale oon asxaabnahay sidoo kale aan rangaraynaa non profit organization, The Nation of Poets. Soomaaliya la dhahaa waa waddankii gabyaayaasha, soo maha? Marka ina annaga laftarkanaga aan boorka iska jafno oo dadka markayna dhahaan garbage baa tiin aanan ka yeeline, waxaana aan u sheegno baan u samaynaa arrimahan oo dhan, oo annaga dad jira inaan nahay, dad waddan ka imaada inaan nahay, dad taariikh leh inaan nahay, dad madaxweynaha Maraykanka madaxa ka geli karo inaan nahay, oo maxaa la dhihi jira maalin kasta annagoo aan dhammayn 300,000 uu stage kasta la soo taagan yahay Soomaali baa saanay, Soomaali baa saas eh. Waxaan u malaynayaa xumaan aan annaga samaynay bas inaan ahayne, inuu waxuu naga dhex arkay oo kale ay tahay laftirkeeda. Marka counter voice kaasaan samaynaa si haddee ereyna bese ma ahee. Saa sheegtayba, waxaan maalin kasta interview gareeyaa ama aan waraystaa dad Soomaaliya waddankan ayagoo yaryar yimid badankood wax ku bartay, dhaqaatiiro noqday, looyaro noqday, businessyo waaweyn iskale, waddankan influence badan ku leh. Marka waxaan u baahnay qof markuu Google gareeyo Somalis inuuna soo bixin Trump oo garbage garbage ku haye eh, aad aragtay dhakhtar Soomaaliya iyo lawyer Soomaaliya iyo ganacsado Soomaaliya iyo miidda iyo Soomaalida waxeeda macaan ay soo kormaraan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaana jeclahay daawadayaasha barnaamijkan Somali Coverage TV la socda inta badanna in ay booqan doonaan Doctors and Poets maaragtay YouTube iyo qeybaha kaleete platformska loogu soo gudbinayo, sida uu sheegay Maxamed, dadka miida dadka u ah, hadday noqdaan injineero, dhakhaatiir, maaragtay dad ganacsato waaweyn ahoo macno weyn ka sameeya Maraykanka ganacsiga, aqoon-yahano kala gedisan, professorro jaamacado dhigo, maaragtay wax walba ayaad ka helaysaan, daawadayaal. Waxaana jeclaan lahaa in aad la socon doontaan. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Saara.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Gargaar oo isaga oo ku sugan gobolka Minnesota iiga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ganacsiga Soomaalida ee gobolkaasi oo weerar xoogani uu ku socdo marka loo eego FBI da iyo Homeland Security, hay'adaha federaalka dhexe ee Trump uu u diray halkaasi, iyadoo dhinaca kaletana gobolka Ohiona ay ku bilaabatay 24kii saaci ugu dambeysay in la joojiyey qaar badan oo ka mid ah dadka ganacsatada ah goobahooda ganacsiga, shatiyadii shaqada ee ay u haysteen. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Gargaar oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafna haatan.